Dibudhac kale oo ballaaran ayaa ku dhacay qorshayaashii dalka Soomaaliya ee la doonayay in lagaga irdheeyo ciidamada shisheeye, kuwaasoo qorshe u ahaa in sanadkan dabayaaqadiisa bisha Desembar ay dhammaantood iskaga baxaan dalka. Bedelkana markii ugu horreysay ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii ay isugu yimaadeen waxaa dib loo dhigay kumanaan ciidamadaasi ka mid oo bixin. Kulanka la isugu yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya mar walba sida muuqata saddexdii biloodba mar laga qabanayay beryihii ugu dambeeyey, waxa uu kowsaday iyadoo ay jirto xasarado aada u waaweyn oo ku xeeran mustaqbalka waddanka. Wararkaynu helayna ayaa xaqiijinaya in bishan Disembar 2000 oo askari oo ka bixi lahaa dalka dhammaantood dib loo dhigay, kadib markii la isla qiray in gebi ahaanba aysan dalka Soomaaliya hadeerta ka maarmin saarista ciidamada noocaas oo kalea. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Wararka dhinaca ka imaanaya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ku taalla ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka fadhiisteen arrimaha Soomaaliya. Arrimaha waaweyn ee hortaminta leh waxa weeye isbedelka ku dhacaya waxa loogu yeedhay ATMIS oo loo bedelayo markaasi magac cusub, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay mandate hor leh oo la siinayo. Qorshihii hore ee dowladii Soomaaliya ay samaysatay ee caanka ah ee loo yaqaanay STP waxa uu ahaa qorshe raabaraaba ah, gebi ahaanbana loogu talagalay in dalka 2024 aan dib daban loogu arag askari shisheeye oo waddanka sii jooga. Sanadkii 2018-kii ayaa la sameeyey, muddo uun sanada kadib markii dowladii hore ee Farmaajo xilka loo magacaabay. Taasina waxay ahayd qorshayaashii hortaminta lahaa ee la yaabka ahaa ee dalka loo xardhay. Hase yeeshee, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada qabsaday, qorshuhuna uu sii socday, ititibinta iyo saarista ciidamada ayaa wax walba isbedeleen. Taasina waxay dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dumay dagaalkii caanka ahaa ee ugu yeedhay in la cirib tirayo, la weerarayo, sidoo kalena dhibaato aad u xooggan loo geysanaya Al-Shabaab, taasoo ugu dambeyntii lagu baandheeyey in ciidamada wadanka Soomaaliyeed ay dhibaato aada u xoogan iyaga ay gaareen. Bedelkana ciidamadu inkastoo ay markii u horeysay ay ka adkaadeen ururka Al-Shabaab, meelo badanna ay ka saareen, haddana ugu dambeyntii waxay ku dhammaatay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay tahli waayaan, islamarkaana ay awoodi waayaan in ay dalka qayb kamida sii haystaan. Sida haddaba ay wararku hadeerta ay sheegayaan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa la isku weydiiyey dhowr arrimood. Khudbadu halkaasi ka jeediyey danjiraha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay doonayaan wada shaqayn ciidamada ka timaado oo lagu xoojinayo ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyo in qorshaha dambe uu noqdo mid gebi ahaanba lagu hago tubta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliyeed ee ducsu. Waxa uu Abukar Baale intaasi uu ku daray inuu cambaareynayo islamarkaana uu ka xun yahay in Al-Shabaab ay soo gaadhayaan hub sharci darraa, taasoo kasoo qulqulaya wadamo daris ah, islamarkaana ay xaqiijiyeen mar kale ururka Al-Shabaab awoodda iyo kartida ay uleeyihiin inay weeraraan, gaar ahaan qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay, ayuu yihi, xarunta loo yaqaana Liido, oo ah markaasi xeeb ka mid a xeebihii ugu ammaanka badnaa ee dalka, ayadoo dad Soomaaliyeed oo halkaasi iskaga caweynaya lagu warjaafay. Waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan qulqulka hubka sharci darrada ee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan soo burqanayay. Inkastuusan carabka ku dhufan, haddana waxaa laga yaabaa inuu tibaaxayay hubkii ka yimid dhinaca deegaanada dalka Ethiopia ay haysatay ee Soomaali Galbeed, kaasoo lagu qabtay islamarkaana lagu joojiyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib dhigmaydh halkaasi ka dhacay oo dadka shacabka ahi ay hubka dhigis ku sameeyeen kooxdii wadatay saanada, laakiinse markii dambe ciidamada dowladda oo difaacaya isla hubkaasi sharci darrada ay dagaal la galeen. Inkastoo dadkoo dhan aysan ka saynin ujeedada dhabta ee laga leeyahay qorshaha noocaas oo kalea wuxuu ahaa, dowladda ayaa hadallo yacyacooda oo trebeela hubkaasi kasoo saartay. Markii hore waxay dowladda ku tilmaantay inuu hubku ahaa mid iyadu ay wadatay, islamarkaana ciidankooda ay ducduucayeen, islamarkaana laga rabo in burcadii qabsatay ay soo celiso. Mar kalena dowladda dalo meel kale ayay ka fadkudisay. Dhammaantoodna arrimahoo dhan waxay u ekaayeen kuwo marba mar ka dambaysa isku dhex qasan. Haatanse Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay joojiyeen qorshihii lagu saari lahaa ciidan 2000 gaadhaya. Boqolaalka askari ee wadanka laga saari lahaa waxay ku socdeen tubtii caanka ahayd ee dhimista ciidamada shisheeye iyo kor u qaadista ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiinse taasi maaha waxa dhabta ah ee maanta dalka Soomaaliyeed ka jira. Duruuftaa ka duwan ayay qabtaa dowladii federaalka ee Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaabna waxa uu mar walba wacad ku marayaa inuu isku diyaarinayo waxa uu ugu yeedhay in uu rabo, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba awoodda dalka o dhan ay ku habsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegaysaa haatan inaysan diidanayn qorshahaasi. Waxaa kaloo socda qorshe kale oo ay dowladda Etoobiya xataa soo daraafsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya afhayeenkoodu markii uu hadlayay wuxuu sheegay in qorshahu uu yahay mid aada u halis badan, islamarkaana loo baahan yahay in la joojiyo. Taasina waa mid kale oo muujinaysa iska badaa in hoos loo dhigo awoodda iyo galaangalka ay Etoobiya u leedahay in ay wadankeena dhibaatayse. Waxaa caddaatay in ay weli doonayso inay ka taliso masiirka weyn ee ciidamada wadankeena kasii jooga doonaya shisheeye. Haddaba maxaa isbedelay?
Muxuuse ahaa qorshihii hore iyo qorshaha qarribi? Dalka Soomaaliya waxaa la siiyey fursad ama kansho aada u ballaaran oo isku diyaari karaan, islamarkaana ciidan ku dhisa doonaan. Dowladii hore siyaasadeedu wuxuu ahaa dhismaha ciidanka, islamarkaana sanadkan 2024-ka waxaa loogu talagalay in ciidamada dalka Soomaaliya horaanta sanadka ay hogaanka u dhuftaan sugista amniga ee wadankeena hooyo iyo gacan ku dhigista dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee ciidamada ayaa si halhaleela judhiiba isagoon fahmin 2 bilood gudahood intii uu xukunka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu dagaal geliyo, kaasoo ugu yeedhay ololihii dagaal ee ka dhanka ahaa ee Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu hubeynayo beelaha qaarkood si ay u tahlaan inay iyaguna dowladda ka barbar dagaalamaan. Natiijada dhabtee maanta la hayaa, haddii waxa kale oo dhan meel iska dhigo, cid walba ay qirsan tahay, xitaa ay ku jirto dowladda maanta, waxaa weeye in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aysan tahli karaynin inay maamulaan amniga wadanka iyo goobaha ay ka baxayaan ciidamada shisheeye ee wadanka qoomaaray muddada 16-ka sannadood ka badan, haatan 18-ka kuwa sii socota. Talabaadna waxaa weeye in maleeshiyaadkii macustadeeda loo bixiyey iska daa waxa ay taraan dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ay caqabad ku noqdeen amniga dalka oo magaalooyinka ay ku xooganaayeen ay tahay mid wata ugu sii daran ee dhinaca amni xumada, qulqulatooyinka, dhibaatooyinka baadda iyo boobka ay ka jiraan, oo tusaale fiican kaliya ay ku noqon doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo iyadu u ekaatay waxay ku tilmaameen dadka qaarkood, gaar ahaan wariyaal ku sameeyey baadhitaan, inay joogto maalmihii ugu foosha xumaa ee qarannimada Soomaaliyeed ee baabaaday ee sanadihii 1991-dii iyo 92-dii. Taasi waxaa la odhan karaa waa qorshe halaabay iyo mid gaboobay. Waxaa la odhan karaa dowladnimo la kufiyey si dhaba iyo qorshayaal raabaraaba oo laga takhalusay. Waxaa la odhan karaa gebi ahaanba inay ahayd ulakac dambi oo la galay oo si xad dhaafa loogu tacadiyey dhammaanba qorshihii Soomaaliyeesnaa ee la doonayay waddanka Soomaaliyeed in ciidan xoogganna loogu dhiso, sidoo kalena lagu sameeyo tababar xooggan oo ciidanka. Dowladda Soomaaliyeed kamaysan shaqeynayn inay ciidan tababarto cusub. Bedelka waxay gacanta u gelisay tababarada ciidamada wax loogu yeedhay caloosho shaqaystayaal iyo dalal shisheeye dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Wasiirka gaashaandhigana wuxuu noqday nin shaqaale oo ah magaalada Abu Dhabi dowladda ka jirta, taasoo uu ka amar qaadanayay tan iyo intaysan isku dhicin Abu Dhabi iyo Muqdisho, markii la laayay qaar ka mid ah saraakiishii gacanta ku hayay ciidamada caloosho shaqaystayaasha laga dhigayay ee Imaaraadku halkaasi uu ka qoranayay. Waxaa taasii dheer in dowladaha reer galbeedku ay diidan yihiin inay bixiyaan wax lacag. Qorshaha cusub ee hadeerta la wado ee la doonaya in la siiyo mandate cusub dowladaha ka socda dunida ee ciidamadu ku hadhayaan, waxaa dhinac socda laba sheeko oo gebigoodaba xalad leh, labadubana ay xiise gaara sii yeelanayaan. Mid waa cidda dhaqaalaha bixinaysa. Wadamada reer Yurub goorsii horeysay gacanta ayay ka taagteen. Waxay yidhahdeen ma sii wadi doono inaanu lacag kale bixino. Waxay sheegeen inaysan lacag dambe sii bixi doonin, islamarkaana ay joojinayaan, maadaama dhammaan halbeegii Soomaaliya ay goorsii horeysay ballan qaaday inay dalkeeda la wareegi doonto uu baaba'ay. Sidaa daraaddeedna waxay ka gabangaabsadeen taasi. Weli se dalalka reer galbeedku waxay dalbanayaan in la siiyo waqti ku filan oo ilaa iyo bisha December dabayaaqadeeda ay ku go'aami doonaan meesha ay wax kasoo shaqshaqi doonaan, taasoo ka dhigan in loo baaho iyo tuugsi tegayo Soomaaliya mar kale dad amnigooda ilaaliya, mushaarkii la sii lahaa oo ciidamo shisheeya. Sheekada kale iyadoona xiisaha u yeelaysa qadiyadan waxaa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ciidamada xoogoodu ay noqdaan kuwo ka yimaada dalalka Jabuuti iyo Masar. Masar nabad ilaalin inay noqoto waa sheeko kale oo iyaduna adag. Laba meelood ayay ka adagta. Masar cilaaqaad fiican lama laha Midoogay Afrika ee African Unionka, sidaa daraaddeedna waxaa laga baqayaa inay taageero badan ka weydo golaha amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda. Talabaadna waxaa weeye Etoobiya oo iyadana sida bisada iyo jiirka ay isku eeganayaan, oo u aragta Masar inay juqajuqayn uga gol leedahay inay timaado duleedada dalka Soomaaliya iyo xuduudaha, balse aysan jirin haba yaraatee wax qorsho ah oo taas ku saabsan inay Soomaaliya ammaan ahaan u caawinayso. Inkastoo qof walba og yahay inay Masar taagan tahay mahmaadii ahayd tiisa daryeela tu kale ku dara, oo macnaheedu uu yahay Masar inay hadday cid wax u qabanayso ay u qaban lahayd Falastiin ama iyadoo iska waabi lahayd markii lagu sameynayay shanta jeer biyo xidheenka dalka Ethiopia lagu dulbuuxiyey. Haddana ogoobay, ugu yaraan dowladda Masaaridu waxay u aragtaa meel ay ka cururuqey karto Addis Ababa. Tan isku soo wada duuduub oo qorshahan cusub hadeerta wuxuu noqon doonaa mid dib loo ogaado waxaa kasoo naasacadaada bisha December ee bisha 12aad, si kale dabayaaqada sanadkan, oo ahayd markii loogu talagalay in askariga ugu dambeeya wadanka uu ka baxo. Marka waxaa la filayaa in ku dhowaad 12,000 oo ciidan oo hor leh oo dalka ah ay sii joogaan. Waa maxay sababta loo joojiyey 2000 ee askari? Waxaa la sheegay, qaar ka mid a diblomaasiyiintuna ay noo caddeeyeen, inay suuragal tahay in sababta sidaas loo yidhi ay tahay maadaama ciidamadaasi ay la doonayay inay sii joogaan ama 12,000 oo hor leh sii joogaan, inaysan wax macnaha ku jirin si wadista qorshihii horey u fashilmay ee Soomaaliyadii dowladii hore ay samaysay, balse dowladda cusub ay baabi'isay, ee ah in ciidamo la saaro. Haddii kolley la soo celinayo, maxaa laga daldalaya oo laga daabulaya? Ma qarash uunbaa la kororsanaya, ayay qabaan diblomaasiyiintu. Isku soo wada duuduub, Soomaaliya waxay u eg tahay inay marayso gebi ahaanba meel hir ah.
Taasoo aan la garanaynin dhinacay u qayoo doonto. Weli waxaan jirin qorshe hal ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hal abuurtay oo inta ay qaaday hagaagay oy dalka kusoo kordhisay labadaas sannadood ee jajarka, laakiinse waxay u muuqataa in wax ka goyn minus ay la daba socoto dowladnimadii la dhoodhoobayay muddadii dheereed. Sidee u aragtaa adigu haddana in ciidamadii shisheeye waddankani ka bixi diiday?